Haddaannu nahay beesha Kuumade ama Ogaadeen, waxaannu diyaar u nahay wax allo wixii hiil iyo hoa inaan Dhulbahanta garab istaagno. Waan garab taagannahay, waan ku garab dhimanaynaa.
Waa beesha Ogaadeen oo ku dhawaaqday gurmadka ciidamadii ugu xoogganaa oo u fidinaysa ciidamada SSC Khaatumo ee jidaha gobolka Cayn. Beesha Ogaadeen oo si toosa ugu biirtay gurmadyada dagaal iyo abaabulada soconaya, xilli ay sheegeen in abaabulada iyo gurmadyada soconaya uu yahay mid loogu duulayo dadka deegaanada SSC Khaatumo. Beesha Ogaadeen oo ku dhawaaqday in ay ka waayeen jawaabta baaqyadii nabadeed beelaha reer Sheekh Isxaaqa oo ay qaateen beelaha reer Sheekh Isxaaq go'aano dagaal iyo abaabulka dagaal ee ka soconaya Qoroluguda, sidaa daraaddeedna ay diyaarinayaan gurmadyo xoogan oo ay ku garab istaagayaan beesha Dhulbaante ama ciidamada SSC Khaatumo. Odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen oo sheegay haddii baaqyadii nabadeed ay diideen beelaha reer Sheekh Isxaaq in ay dagaalka kula biirayaan beesha Dhulbaante ama ciidamada SSC Khaatumo, xilli beelihii ugu badnaa maamulka Somaliland ay gurmadyo xoogan geeyeen Qoroluguda. Dhaqanka beelaha Kuumade ama Ogaadeen oo si adag uga hadlay xaaladda dagaal ee Qoroluguda, abaabulada dagaal ee toddobaadka galay, go'aanada culus iyo tallaabooyinka ay qaadayaan dhaqanka beesha Ogaadeen, gurmadyo ay u fidinayaan ciidamada SSC Khaatumo ama beesha Dhulbaante ee sida weyn xilligan ugu sugan aagaga duleedka deegaanka Qoroluguda oo maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka taagan tahay xiisadii dagaal ee ugu cusleed iyo abaabulo dagaal oo si isdabajooga halkaasi uga soconaya.
Haddaannu nahay beesha Kuumade ama Ogaadeen, waxaannu diyaar u nahay wax allo wixii hiil iyo hoa inaan Dhulbahanta garab istaagno. Waan garab taagannahay, waan ku garab dhimanaynaa. Dhulkannaga iyo dadkannaga waan difaacanaynaa, nasabkannagaan difaacanaynaa, cirdiganaan difaacanaynaa. Diyaar baanu nahay arrintaas. Taa nin walba ku xakama ruug. Dagaalku intuu ka socdo Buuhoodle, Wardheer iyo Qoraxay fiirsan ma hayaan, iyo Goday iyo Dhagaxbuur ma fiirsan hayaan.
Qolyo waxaan maqlaynay Habar Yoonis baan nahayle oo waanu dirmanaynaale oo sii socda oo dagaalka kusii biirhaya. Awalba way ku jireen, laakiin haddana wayse sii naafa qaadanayeen. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Haddii la hiiliyo waa la hiilin. Isaaq uma kala maqnayn, dagaalkaas wuu ku wada jiray, haddana wuu ku wada jiraa. Bismillaah, alxamdulilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan joognaa Jigjiga. Waxaan nahay odayaal Kuumada ah. Waxaanu ka hadlaynaa dagaalka ka socda muddada dheer maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Haddaan si kale u dhaho, beesha Dhulbahante iyo beesha Isaaq. Runtii dagaalkaas in badan buu socday. Waxaanu leenahay dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Dadku waa dad islaama, waa dad ehela, waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abtiya. Dagaalka hala joojiyo aanu leenahay. Waxaa xusid mudan labada qolo, hal qolo unba dagaalku wada, qolona waxay leedahay war walaalayaalow nadaaya, war nadaaya. Waxaa igu maqalaa maamulkii ama dowladda Xayle Salaase, nin boqor oo Etoobiya xukumi jiray ayaa waxaa dastuurkiisa ku qornaa dadka iyo dhulka iyo wax ku nool, dadka iyo dhulka iyo wax ku nool oo dhanba waxaa iskale boqorka. Lama wada wadaago dhibaatada qolaa qola leh waanu idin leenahay. Iyaguna waxay leeyihin warna ma lihdina na daaya. Waxaan leenahay war qoladaa ma lihdina, iska daaya, daaya, dagaalka joojiya. Qolyo waxaan maqlaynay Habar Yoonis baan nahayle oo waanu dirmanaynaale oo sii socda oo dagaalka kusii biirhaya. Awalba way ku jireen, laakiin haddana wayse sii naafa qaadanayeen. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Haddii la hiiliyo waa la hiilin. Isaaq uma kala maqnayn, dagaalkaas wuu ku wada jiray, haddana wuu ku wada jiraa. Waxaa la walaalka haddii laga gardaran yahayna u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili. Dhulbahanti waa lagaga gardaran yahay. Haddii gardarada la joojin waayo waanu u hiilinaynaa, waanu garab istaagaynaa, naf iyo maalba waanu la garab taagannahay. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo.
Iyo wadajirka iyo Soomaalinimada ha lagu soo noqdo. Intaas xaggaasaan ka leeyahay. Ta kale, waxaa jiray odayaal maalin dhaweyto halkan Jigjiga shir ku qabtay oo beesha Kuumadaa. Runtii odayaashaasu maynan hadalka meeshii loo baahna mayna dhigin. Midnimo iyo wadajir iyo Soomaalinimo waa sax, laakiin dagaalka ciddii waday joojiya mayna dhihin. Waxaa hadalkii loo baahnaa odayaashaasu way gees mareen. Waxaanu ka raaligelinaynaa cid kasta oo Soomaali ah oo hadalkaasu dhibay, oo Absama ah, oo Kuumada ah, oo Daarood ah, oo Soomaali ah. Waan ka raaligelinaynaa hadalkaa odayaashaas ay yidhaahdeen. Waxaan leenahay raalli ahaada, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan u salaamayaa shirka iyo waxgaradka iyo dhaqanka beesha Kuumade ee meeshan isugu yimid. Fikirkayga ayaan laba qodob oo yaryar rabaa inaan halkan ka sheego. Labada qodob oo ah waxaa ka dhacaya ka socda gobolka Sool iyo nawaaxigiisa iyo Buuhoodle ayaan rabaa inaan qodobka hore kaga hadlo. Taa macnaheedu waxaa weeyaan, waxaa nala tusayo waxaan indhaha ka qarsan karna maaha, waxaan aqbali karnana maaha, waxaan yeeli karnana maaha. Somaliland maamulka isku sheegay iyo qabiilka Isaaq la dhaho iyo dadka u ah garbaha u ah ee duulaanka maxasta iyo carruurta hortannada ku laynhaya, iyaguna maalin walba ay geedkan joognaba nala joogaan, waxaan aqbali karna maaha. Dhalashana maaha, islaamnimana ma aha, wax diinta Islaamku noo ogoshahayna ma aha. Waa dayuusnima nolosha aan ku noolahay. Wax aan yeeli karna ma aha, waxaanu aqbali karnana maaha. Waxaanu leenahay isqabta. Haddaad isqaban weydaan, Ilaahay wuu iskeen baday. Maanta ninna ninna maanta cuduud uma dhimana, ciidanna uma dhimana, dhaqaalana uma dhinna. Yaa dan ha looga baxo reer cilmaadoone aakhare tiin baa horta taalla. Anugu taasaan ku baaqayaa. Nabaddu hadday dadka anfici weydo, xumaanta anfacda. Xumaan baan diyaar u nahay. Haddaanu diyaar u nahayna, haddaanu nahay beesha Kuumade ama Ogaadeen, waxaanu diyaar u nahay wax allo wixii hiil iyo hoa inaan Dhulbahanta garab istaagno. Waan garab taagannahay, waan ku garab dhimanaynaa. Dhulkannaga iyo dadkannaga waan difaacanaynaa, nasabkannagaan difaacanaynaa, cirdiganaan difaacanaynaa. Diyaar baanu nahay arrintaas. Taa nin walba ku xakama ruug. Dagaalku intuu ka socdo Buuhoodle, Wardheer iyo Qoraxay fiirsan ma hayaan, iyo Goday iyo Dhagaxbuur ma fiirsan hayaan. Dhulbahantee iyo beesha Harti, Harti walaaladiin baan nahay, laakiin walaalkaa haddii uu kaa gaabiyo horeyay mooyaane nin geelisi la dhacay gadaalay ma laha. Annagu waanu idinka gaabnay, laakiin waan idin garab taagannahay. Wallaahi bilaahi tallahi inaan idin garab taagannahay naf iyo maalba, waxbana aanaa idinkala hadhaynin. Aynan suuroobayna kuwa dhiigyacbiyada ee carruurtiinna soo laaya inay Jigjiga iyo Qabridahar iyo Dhagaxbuur iyo Goday nala joogaan. Wallahi inayna suuroobayn oo gogashu u fidsanaato oo ninka ka birmaday bannaankan kadaato baashi Gaashaamo ka birmaday uu Gaashaamo ku soo noqdo, taa ma suuroobayso. Taa ku talagala. Adeer, Hargeysa tegitaankeeda haddaad aad u xeer dhiganaysaan, adeer, Jigjiga in loo xeer dhigto weye, iyo Nairobi iyo Kismaayo in loo xeer dhigto weye. Nin walba meel maanta wuu leeyahay Bariga Afrika. Soomaaliya hadday Soomaalinimadu cidday deeqi weyday, nin walba meel yar oo buqcada wuu leeyahay. Taasaan ka idhi. Midda kale, dowlad deegaanka waxaan leeyahay aad baan ugu ammaanayaa nabadgelyada, aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay dowladdu waa inay qabato kuwa ka birmanhaya waddanka gudihiisa, kuwa ka dhiirigelinhaya, kuwa doorashada ka samaynhaya iyagoo dal kale ah oo Soomaaliya ah, kuwa doorashada la wareegaysanhaya dalka gudihiisa, kuwa hubka ka guraya, kuwa birta, waa inay dowladdu tallaabo ka qaado. Hadday dowladdu taa tallaabo ka qaadi weydo, annaga hadha waxbana dhihi mayso. Dowladdaan u gudbinaynaa. Dowlad deegaanka way ku mahadsan tahay amniga iyo waxay ka qabanayso, waan ku taageersannahay. Waxaan baaq u jeedinaynaa inay arrintaa dowladdu wax ka qabato. Hadday wax ka qaban weydo dowladdu, annaga jilibkanagu wuu furan yahay, birmadkanaga iyo gurmadkanagu meel walba wuu ka dhaqaaqi, meel walbana waan istaagaynaa. Dowladdana intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Annagoo odayaashii Kuumada ah, annagoo odayaashii Daarood ah, annagoo dhammaantaano inta aan sheegay aan ku fadhina meesha, Waxaan diraynaa baaq nabadeed. Nimankii shalay baaqa dirayna way mahadsan yihiin, annagana kii oo kale baan diraynaa, laakiin iyar bay maaragtay yaa ka tageen. Dhulbahante iyo Isaaq baa dirirahaya, qoys ma aho, qoys bay tilmaameen, qoyskaa ma aho. Taasaan baaq u diraynaa: dagaalka ha la joojiyo, nabad ha lagu joojiyo. Birmadkan xataa Jigjigu ka tagaa Isaaq, Jigjigii Isaaq tagay ugu tagaa. Marka intaa dagaalka socdo, annagoo kuumadii oo Absame indhahan ka dhowraynaa, wayna nala dhasheen, waana walaalahano. Weliba anigu Suldaan Cali Cabdixaashi baa la yidhaahdaa, Daraawiish baan ahaa, weliba aniga Daraawiish baan ka soo jeedaa. Arrintaas dhaliisheeda annaga waan leenahay, laakiin maxaan lahay, nabad dad islaamna dabkaa sii hordhinina, colaadda iyo ballaadhanin. Isaaqna ooma arko. Marka arrintaas baaq nabadeed baan diraynaa, arrintaasaa ku joojiya, sidaan baan u sibannahaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku saabsan dhibaatada ka taagan deegaamada muddada dheer ee 2da sano ku dhow lagu dagaalamayey ee gobolka Sool, Cayn iyo Sanaag. Waxaan wada ogsoonnahay dadka Soomaaliyeed inay meel walba wada degan yihiin, walaala yihiin, dadka meeshaas dhibaatada ku soo gaadhaysana cidda u geysanaysa inay dad Soomaaliya tahay. Waxaan soo dhoweynaynaa cid walba oo baaq nabadeed u jeedisay ama ka howlgashay in ay dadkaasu ay nabad ku wada noolaadaan. Waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo ku baaqaysa inay dhibaatadaas ay sii jirto oo colaadaasu sii jirto oo dad Soomaaliyeed ay meeshaa ku dhintaan oo lagu laayo. Waxaa nasiib darro ah in lagu guuldarraysta ilaa iyo yowmina haada in, maxaan ku dhahaayey, dadkaas nabad lagu soo dabaalo. Waxaa wax aad looga xumaado ah inaad maalin walba arkaysa miidiyaha dad waaweyn oo laga yaabo markaa inuu masaajid ka soo baxay oo colaad ku baaqaya oo waan hiilinayaa leh oo waan gurmanayaa leh oo dagaal baanu goosannay leh. Ilaahay hortiisa dadkaas maxay la tegi doonaan? Meesha Ilaahay dadka islaamka uu dhiiggiisa dhigay waynu ognahay, waynu ognahay inuu, maxaan ku dhahaayey, aan cadaab lagu galahayo. Ruuxii ruux dila kaannamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaahaa kaannamaa axya annaasa jamiican. Ruuxii ruux nooleeyana waa ruux dadkoo dhan nooleeyey. Kuwa fikirka kaga qayb qaadanaya ee dhaqaalaha kaga qayb qaadanaya ee, maxaan ku dhahaye, dhibaatada hurinaya waa nasiib darro. Ilaahay hortiisana waxay mudanayaan, adduunkana ceeb way ku ceebaysan yihiin, aakharana cadaab bay mudanayaan. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa in baaq in dadkaa la walaaleeyo oo colaadda iyo bermadka la joojiyo. Waxaynu ogsoonnahay dadka Soomaaliyeed meel walba inay wada degan yihiin, ay, maxaan ku dhahaayey, saamaynayso noloshooda dhammaantood, ay, maxaan ku dhahaay, saamaynayso. Sababtoo haddii dadkii loo kala abtiriyo, de meeshii deris lagu yahayba inay laisdila imanaysa. Casabiyaddu waa wax xun. In casabiyadda la joojiyo, in, maxaan ku dhahaaye, waxaa dadka waxaa laga shaqaynaya ay tahay in walaalnimadooda iyo islaamnimada iyo in nabad ku wada noolaadaan. Waxaynu ogsoonnahay 30 sano inay Soomaalidu soo dagaalamaysay, qabiil la tirtirayna inuuna jirin, qabiil, maxaan ku dhahaaye, la baabi'iyo meeshuu deganaa laga rarayna uuna jirin. Inta soo hadha unbaa ayagoo, maxaan ku dhahaye, agoona unbaa ismudan. Sidaa darteed waxaa ku mahadsan cid walba oo ku baaqaysa in nabad dadkaas ku wada noolaadaan, nabad lagu soo dabaala arrintaa. Waxaa cambaaraysan oo ceebaysan cid walba, cid kasta oo colaadda ka qayb qaadanaysa, fikir iyo dhaqaale iyo cudud ciidan intaaba kaga qayb qaadanaysa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygii. Taariikh baa ka hadhi doonta, qof walbana Ilaahay hortiisu tegi doonaa. Ilaahaygii ina abuurtay, innagoo Soomaali intaynu ka cabsanno, dhammaan dhibaatooyinka jir oo dhan sidii lagu xallin lahaa ee nabad looga gaari lahaa aynu ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.